Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta waxay deeq caawimaada gaarsiiyeen naafada xooga dalka ee ku jira Isbitaal Martini iyo weliba maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Deeqda la gaarsiiyey maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ayaa waxay ka koobneyd raashin, tiro geela iyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe, rag iyo dumarba. Sidoo kale naafada xooga dalka ee ku jira Isbitaal Martini ayaa la gaarsiiyey lacag dollar oo Hormuud ay ugu tala gasheen naafadan. Cabdulaahi Nuur Cusmaan, madaxa hay-adda Hormuud Foundation, ayaa waxa uu ka warbixiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe.
Waxaan joognaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, annaga oo guddoonsiin doona raashin kala duwan iyo geel, dharkii ciidda oon ugu talagalnay maxaabiista ku jirta xabsigan dhexe, taasoo aan sanad kasta markii ay bilaabto bisha Ramadaan aan guddoonsiino, oon ahayn markii ugu horreysay. Maanta haddii Alla ii idmo, raashinka aan soo gaarsiinay xabsiga dhexe wuxuu ka kooban yahay 100 loor oo bariis ah, 100 loor oo sokor ah, 100 loor oo bur ah, 1000 liitar oo saliid ah, 5 jawaan oo caleenta shaaha ah, 10 kartoon oo ah cabitaan. Sidoo kale waxaa u qoran 4000 oo kiilo oo timir ah, laakiin 4000 oo kiilo oo timirta ah hadda maanta lama socoto alaabtan, laakiin insha Allah waxaan keeni doonaa labada maalin ee soo socota. Sidoo kale waxaa qayb ka ah deeqdan aan maanta wareejinayno shan neef oo geel ah oo aad mataqaana arki doontaan, iyo dharkii ciidda oo ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, haddii ay ahaan lahaayeen rag iyo dumar intaba. Markaasoo insha Allahu tacaala sida caadada ahayd lagu wareejin doono markii ay soo dhawaato munaasabadda ciidda. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa bishaan barakeysan ee Ramadaan fadligeeda in Ilaahay deeqdaas uu barakeeyo maxaabiistan ku jirta xabsiga dhexe.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha qeybta arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Waa sanadkii saddexaad oon ka qayb qaato goobtan aad ku wareejinaysiin nimcadan faraha badan eed ugu talagasheen walaalihiin xiran, idinkoo ka fikiray sida hooyada caruurteeda uga fikirto waxay cuni lahaayeen iyo halkii ay seexan lahaayeen iyo dharkii ay ku iidi lahaayeen. Haddii loo keena cuntadii ay cuni lahaayeen Ramadaanka, loo keena dharkii ay ku iidi lahaayeen, waxaan dhihi karaa Hormuud waa hooyo ka fikirtay caruurteedii oo ku xayiran meel ka mid a magaalada Muqdisho. Taliya, waa mahadsantihiin sida aad ii sheeg idinkana u qaabisheen ood u aqbasheen Hormuud mar walbo mucaawimada ay keenayso. Waan qiireysanahay Hormuudna, waxaan leeyahay halkaas kasii wada. Hormuudku ma jirto in hay-adaha aan wax u yeerino, waa hay-adaha iyaga noo waco oona dhaho kaalay imow, halkaasaan alaab ka dhiibeynaya. Taliya, aadna saa u guddoonta, ha loogu dhaqaaleeyo in wixii loo keenay gacantii la rabay inay gaarto ha gaarto. In lagula xisaabtamaa la rabaa dadka loo dhiibo arrinkaaseeto inay iidaan iidan. Insha Allah waa idiin imaaneynaa aniyo Cabdullaahi iyo gruub kale inay iidaan aan rabnaa, sida ilmaheena u iidaan ay u iidaan maxaabiista. Idinkoo dhan waa mahadsantihiin, thank you.
Cabdikariin Cali Afrax, taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta oo goobta ka hadla, ayaa waxa uu Hormuud Foundation ka gudoomiyay deeqda ay soo gaarsiiyeen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe, isagoo ku ammaanay Hormuud Foundation siday u garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan markhaati ka ahay intaa anigu ogahay ganacsatada Soomaaliya way badan tahay, dibad iyo gudo waxa ku nool oo dalkan ka shaqaysta. Waxaan markhaati ka ahay hay-addan Hormuud Foundation gargaarka ummadda Soomaaliyeed. Anigu inaan ku qaldanahay u malayn maayo ogaalkayga, waa hay-adda koowaad, waa ta labaad, waa ta saddexaad baana odhan karaa. Waa ka guddoonnay marka ugu horraysa hantida ay noo keeneen walaalaheen Hormuud Foundation, waana uga mahad celinaynaa.
Cabdulaahi Nuur Cusmaan, madaxa hay-adda Hormuud Foundation, ayaa waxa uu mar kale ka hadlay deeqda ay gaarsiiyeen naafada xooga dalka ee ku jira Isbitaal Martiini.
Hadda waxaan joognaa isbitaalka Martiini, qaybta deegaanka u ah naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, annaga oo guddoonsiin doona deeq ama gargaar anugu tala galnay bisha barakeysan ee Ramadaan inay u kaalmaystaan. Waxay ka kooban tahay laba qaybood.
Qayb hadda ayaan wadnaa, qaybta kalena insha Allahu tacaala 2da maalin oo soo socota ayaan soo gaarsiin doonaa. Qaybta hadda wadna waa lacag kaash ah oo caddaan ah. Qaybta kalena waxaan soo gaarsiin doonaa oo ah timir 2 maalmood gudahood, insha Allah.
Gudoomiyaha naafada isbitaalka Martiini ayaa uga mahadceliyey Hormuud Foundation deeqda ay soo gaarsiiyeen naafada ku jirta isbitaal Martiini.
Hormuud Ilaahay baa barakeeyey, annagana waxa ay ka mid yihiin qolooyinka keliya oo aan fiirsanno. Sanad kasta marka Ramadaan la gaaro waxay noo keenaan lacag kaasha oo dollar ah. Annagu khasab kuma lihin, Ilaahay baa amuurtaas iska leh. Waa uga ducaynaynaa shirkadda, waxay Ilaahay waxay haystaan Ilaahay inuu barakeeyo, annagana waxay ay noo keenaan Ilaahay nagu anfaco. Waa caaday noo tahay sanad walba inay sidaan oo kale noo soo booqdaan. Ilaahay ha soo booqdaan leenahay, maasha Allahu, insha Allah. Waana ka baxay.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.